Laygu celiyey, celiya baa layidhi intay soo degayso. 2 wiigoo kalaa laysiiyey. Labadii wiigoo kale markii laysiiyey baan meeshii ku dhex fooshay. Waa saldhigii waan xidhanahay. Cid iga daba imanaysa, cid ila soo hadlaysa, cid i og, cidina ma jirto. Adigu sawiro 15 jir uurna leh, uurkii u horreeyey, cidina aanay ka dambayn, cidna aanay ku tashanayn, iska socota hortaa bannaan. Halkii markaan aan ku fooshay dhakhtar bay geeyeen dowladdu leedahay, dhakhtarkii baan ku dhalay. Intaanan dhalin waxaa la yidhi waa qaliin.
Adiga sheekada sheekada ma inaga joojis? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa qaliin baa la yidhi, qaliin bay ku dhalaysaa. Waxay yidhaahdeen markaa ayaa saxiixaya. Deetana waxay noqotay in biro khasab ilmaha lagaga soo saaro. Ilmaha saxiix baa la yidhi, uu dhiman karaa uuna noolaan karaa. Waan saxeexay, ilmihii waxba ma gaadhin, xoogaa birihii baa yar xagxagtay. Ilmihii halkiiba ku dhashay, inan buu ahaa, iska caafimaad qabay. Deetana waxaa ii timi UNT baa loo sheegay, ilmo yar oo ilmo yar dhalay. Da'daydii waa lay weydiiyey, 15 sanaa jira. UNT baa ii timi. UNT markay ii timi waxay igu yidhaahdeen, iga buuxbuuxiyeen bay igu yidhaahdeen, aanu kula wareegno anagu, annaga noloshaada la wareegayna. Waan ka baqaya UN-na ma aqaani, dad cadcadna weligeyba ma arag. Waxaan is leeyahay arma haddaa dadkan ku tiraahdo waayahay ay ku qashaa. Waan diiday, way tageen. 7 cashaa markaa dhakhtarka aan ku jiray oo xaaladeyda caafimaad ay la tacaalayeen. Haddana intaan toddobadii casho ku jiray UNT diiday baan haddana ku noqday maxkamaddii. Haddana dib baa la ii soo celiyey. Mar labaad bay UNT igu soo noqotay. Markii saddexaad baa gabdho boolis ahaa ee Soomaali ahaa oo dadkii ilaalinayay ahaa waxay ku dhaheen waa UN, dadkay caawiyaan, waxba kuma yeelayaan, anaguna anagoo Soomaaliya waan kula ogaanayna haddaad ka baqaysid. Ee iyaga cid kuu dhaanta maanta ma jirto, iyaga raac. Waayahay baan ku wiri, waraaqihii baan u saxeexay. Waxay ku dhaheen markaa maxkamadda annagaa kula tegayna, waxaanu ka hor sheegaynaa inaan anagu kula wareegno, ku kafaalo qaadanay. Maxkamaddii baan tegey, UNT baa soo istaagtay, iyagaa saxeexayna ila wareegeen, way i kaxeeyeen, waxay geeyeen meel sida hoteelkoo kale ah. Meeshii waxaan ku jiray muddo bil ah. Markaa nolol iska fiican, ilmaha yar way isoo shoobinayeen, alaab bay u soo iibiyeen, markasta way ii iman jireen, lacag yar bay ii keeneen. Meeshii haddaan joogay waxay dhaheen waxaanu ku geynaynaa halkan, nolosheedu waa qaali, xeryaha qaxoontiga baanu ku geynaynaa oo qaxoonti ahaan baanu kugu diiwaan gelinay. Waan raacay. Markaan raacay waxaa la raadinayaa markaa cid lii dhiibo, waayo iguma aaminayaan ilmaha yar oo ilmo yar oo ilmo yar wata keligeed lama dejin karayo. Markaa waxaa la baadi doonayaa ciddii ikafaalo qaadan lahayd ee lii dhiibi lahaa. Way ila raadiyeen, waxay iisoo heleen markaa Soomaali, weliba markaa dee Soomaalidu ay reera tahay, annagu aan isku reernahay baa la iisoo helay. Kuwii baa laygu yidhi dadkaasaa laguu soo helay, waad la noolaanaysaa. Maxaan ku diidayaa baan ku idhi. Way iisoo waxay iisoo iibiyeen furaashyadii aniga ilmaha yar, nolosheedii wixii bay soo dhigeen. Halkii haddaan ku noolnahay ayaa ninkii wuxuu garaacay aabbahay, wuxuu ku yidhi gabadhaadii anigaa guursaday, ilmana waa ii dhashay, ee sidaa ula soco. Aabadee lagu yidhi ilmahaagii annaga gabadhaadii guursanay, ilmana way noo dhashay, dee wuxuu samayn lahaa buu sameeyey, uu xanaaqay, saad aniga ii gacan dhaaftay oo weliba adigoo abtigeeda oo aan kugu ogaa oo mas'uul ka ahaa. Deedna wuxuu ku yidhi dee waan ku siinayaa xaalmarin wixii gabadh laga qaadi jiray la xumeeyo, gabadhaadina waan kuu furay, ilmahaygana iiga soo qaad. Waa xaalad kale oo iyana adag. Marka lagula soo hadlay lagu yidhaahdo ilmihii silica aad ku dhashay soo wareeji, ninkii waan isku xumaanay, warqadaadiina uu kuu soo diray, ilmahana ilmihiisii buu rabaaye, okay. Halkaa markay marayso waxaan ku idhi ilmahaygana anaa la soo silcay, jeel dhexdiis baan ku dhalay. Ninkani hadduu ii furay shalayba qabidiisa waxba kumaan qabin, waan haysanayaa ilmahayga. Midda labaad anigu kuma soo noqonayo wadankii, inaan hore u socdo nolol kale samaysta mooye idinma soo noqonayo. Ninkii sidii baan ku kala hadhnay, ilmihii sidii baan ku haystay. Ilmihii markuu sanad ii jiro oon xoogaa noloshaydii soo iftay, oon hadduun aan dareemay inuu ilmahan irsaaqadiisa la dhashayo, aanu dad xoogaa cidhiidhkii ka soo baxay aan nahay, baa waxaanu isbaranay wiil wiilashii markaa isoo dhaweeyey meesha igu soo dhaweeyey ka mid ah. Inankii baan isbaranay, wuu i caawin jiray markii hore, haddii waraaqa wax layga baahdo waxaasoo dhan wuu iga caawin jiray. Wiilkii baan sheekaysanay, wiilkii sheeko dabadeed waan isguursanay.
Markaa 15 sanaan ilmaha ku dhalay, 16 sanaan jiraa, weli maan qaan gaadhin. Ilmihii markaan wiilkii isguursanay, xaafadiisuu ila dejiyey. UNT markaa gacanta igu haysay baa u timi. Markii loo sheegay layidhi wiilkan isguursadeen, bay dhaheen saad u guursataa, waa ilmo yar, waaba maybay qaan gaadhin, oo waxay damceen in isagii ay xidhaan oo kale. Markaa waxaan ku uri waa ninkaygii, anigaa doortay, anigaa jeclaaday, ilmahaygu ila korinaya, dhib ma leh, waa la iska daayay. Markaa wiilkii guri baan wada deganeen hooyadiis. Marka haddana halkii baan haddana nolol kaloo caqabad hor leh aan kala kulmay faamilkii ninka. Waxaan kala kulmay inaan markaa isku dheri maadaama aan ahayn anigu laygu yidhaahdo soo kari, karintu dhibba male, dumar baanu ahay, in la yidhaahdo ilmahaagu dhib badanaa, muxuu la deeqdeeqeeyay, naga qabso. Muxuu ku filayay naagtan ilmaha wadata, naag aan waxba guursan oo hore soo guursan, wax dhalin soo guursado. Hadadaad badan, dhagahadal badan, hiifid badan, tii yaraanteedii tu la mid ah baan kala kulmay. Isagu markaa ma oga, waxna umaan sheegin. Waxaan is maadaama isaga iyo hooyadiis waxba ha isku dirin, intaad kala qarin karto kala qari, waayo hadalku kuma dilayo, rasaasna maaha, waxay doonaysaa ha iska tiraahdo. Uur baan u yeeshay ninkii, gabadh baan dhalay. Gabadha yareeda markaa 7 bilood jirtaa xanuunsatay, dhakhtar baan la galay, ilmihiina iyagaan uga tegay. Markaa waxaa jirtay kaadh qaxoontigu ay siiyeen oo raashinka lagu soo qaato oo aniga inankayga yar ahayd. Markaa markaan isaga isguursanay, inamadii aan la joogay markii laygu wareejiyey mid ka mid ah baan kaadhkii siiyey, maadaama aniga hadda lay guursado, ninkani nolosheeda kafaalo qaatay. Dhakhtarkii baan inantii yareed la galay, ilmihii yaraana islaantii baa haysay. Isagu uu shaqeeyaa habeenkii, maalintiina uu jiifaa, galabtiibuu in yar noo yimaadaa, uu iska tagaa. Markaa wuxuu ku yidhahdaa markuu yimaado, gabadhii ma u tagteen dhakhtarka, ma ugu tagteen? Haa, waan u tagno, cunto waan u geynay, cidinana iima timaado. Aroortii baa canjeelo yar iyo shaah yar lay keena, cidiba iguma soo noqoto. Gabadh yare si igu xanuunsanaysoon halkii u joogay ayaa maalintii waxaa la gaadhay raashinka la qaadanayo. Islaantii intay la soo hadashay bay igu tiri, kaadhkaagii mee adiga inankaaga raashinkaan soo qaadno, adiga dhakhtarka ku jiray. Markaasaan ku uri kaadhkii waxaan siiyey inankii iyo hayay in adeerkay baan uga imi oo isaga haysta. Markaasay igu tiri, haddaad kaadhkaagii u geysay ilmahaagana maxaad culayskiisa nagala soo dul doontay, ma isagana uga timaadid? Marka xoogaa xumaan baa i gashay. Marka xagga ilmaha lagaa soo marana xumaan aan marka adiga lagu geysto ku gelayn baa ku gelaysa. Islaan markaa dhakhtarka ku jirtay baan ilmihii yaraa inantii yareed uga tegey, ilmihii baan doontay. Ilmihii markaan doontay, wiilkayga yaraa aan soo kaxaysanayo oon dharkiisii u soo ururinayo, ba islaantii intay inankeedii la hadashay waxay ku tiri, gabadhii ilmihii yaraa waxay kaga timi dhakhtarka keligeed, gabadhiina halkanay joogtaa. Awalba waxaan ilmahaaga u turayn baad soo guursatay oo caruuraha islaameed ay wadato ka fikiraysa. Halkaa markay marayso isagiina uu ku yidhi iid oo dhakhtarka tago, inanta yar iisoo kaxee. Anigu markaa ma ogi waxaas, ilmaha yar dharkiisi baan diyaarsanaya. Suuqaan sii maray, ilmaha yar baan wax u sii iibiibiyey, ila waan ogahay inaan cidina ii imanayne. Dhakhtarkii waxaan tegay islaantiiyo joogta. Ilmihii yaraa baan ka qaaday iyo isagoo markaa yimi. Markaasuu qaylinaya, wuxuu leeyahay maxaad inanta yar uga tagtay, inanta yar baad cidla kaga tagtay, hadday halkaa ku baktiyi lahayd ka waran. Markaasaan ku idhi inanta yar islaantaasaan uga tegay, maamadaa weyn, ilmahaygii baana doontay. Qofna hooyana ilmaheeda cidla kagama tagto, anaa kaaga laxa jeclo badan. Halkaan isagii isku khilaafnay, wuu qayliyey. Deedna halkii baan islaantiina ay ka tagtay, isagiina uu ku tegey. Iima iman jirin markaa, islaantiina iima iman jirin. Ilmihii yaraa, wiilkii yaraan soo kaxaystay sanadka jiray iyo inantii yarayd, halkii baan dhakhtarkii kula jiray. Adigu rafaad badan, hadalka yaan idinku dheereyna. Dabadeed inantii yarayd baa naftii iska gurtay oo naqasku iska guro, ina yaro dee qof naftu ka sii baxaysa oo kale. Islaantii markaa dhakhtarka ku jirtaa waxay tiri gabadha yar naftaa iska guraysa, uma eeka qof badbaadaya, dadkeedii u sheeg. Islaantii baa wacday sodohdii xilli habeenimo, waxay tiri dama iman karayna, waagu ha beriyo. Aroortii bay yimaadeen, isagiina uu yimi. Tahliil buu u tufay inantii yara, tahliishii iyadoo 3 cashaba wax cabin bay tahliishii cabtay, caanihii cabtay, qof caadiya soo yar noqotay. In yar kadibna naftii baa ka baxday, way shafeecday. Inantii yareed way shafeecday. Markaa waxaan isku qabsanay, anigu ma tegayo gurigiina iyo dhakhtarka ha lagu aaso gabadha yar, anna halkaa aan ka baxo. Markaa dad baa igu yidhi, tolkaygii meesha joogay, maya nakeen gurigaan tegaynaa, meydka gurigaan ku aasanaynaa, inantii yareed baa la aasay. Halkii haddaan wada joogno aanan wada hadlayn, oo xitaa markuu meydku yaallay isagii aanan wada hadlayn, ayaan ku yidhi isagii markii gabadh yareed la soo aasay dadkii iisoo tacsiyadeynayaan, xitaa islaantii hooyadii aanay odhan ilmaha yar ilaahay qalbiga ha kaaga reebo, baan ku yidhi walaal, haddii aynan meydba inoo yaaleen, meydkiiba xitaa inaan ku wada hadlayn, inaan kala dhammaanaa qurux badan. Warqadeyda isi, shalay walaaltinimaan isku guursanay, inantaa yar baa ilaahayna dhex dhigay, inanta yareedna ilaahay baa naga dhex qaaday.
Tolkii baana soo dhex galay oo dadka marka u horeysa isku dhacaan markaba lama kala diray, kulli waa la isku celiyaa, waa la isku kaaya celiyey. Oo waxaa yidhi may maanta u horeysaad soo hadashay, ee ninkaaga la dhaqo, ee guriga uu kaa rarayaa, guri goonidaa buu ku dejinayaa, ee aamus. Halkaa markay marayso waayahay buu yidhi guriga waan ka raraya. Gurigii igamuu rarin, gurigii baa sidii u deganaa, islaantii sidii bay dhaga hadalkii u waday. Ee ilmo kalaan uurka u qaaday, ilmihii kalaan ku dhalay. Markaa leyn baa u xiraysnaa, leynkooda kumaan jirinoo dacwadoodiiba iyaga soo baxday. Dacwadoodii iyaga marka la siiyey, fiisayaashii la siiyey ee uu baxayo ee uu tegey meeshii dhiigaga waxa ay ku marayeen ee caafimaadkii ay tageen, uu soo noqday anigoo umula. Markaa umusha ka baxay uu tegayeyba uur kalaan sii qaaday anigoo markaa uurna leh ilmana haysta bay tageen. Waxay galeen Maraykanka. Maraykanka markay galeen wuxuu ii soo diray lacag, wuxuu igu yiri Nairobi tag, Nairobi deg, halkaasaan biilkaaga kuugu soo dirayaa. Sidaa markay ahayd oo inankii uu tegay oo nolol iskaga jirno, ilmihii labaadna aan dhalay oo saddexdeed ay carruur aan iska haysto, uu na soo biilo, isagana xoogaa sharciyadii wixii ku adkaado 6 sano uu maqan yahay ayuu soo noqday 6 sano kadib. Nairobi buu ka soo degay. Markuu soo degay ee uu xoogaa yar nala joogay, adigu sitimaan ama laba sitimaan, wiig ama laba wiig uu guriga joogay, ayuu wuxuu yidhi waxaan tegayaa Mombasa, business baan halkaa ka samaysanayaa, xoogaa muddo bila baan ku maqnaanaya, intaan ganacsi baan rabaa inaan furto, intaan ganacsiga wax isku soo dubaridayo. Mombasa ayuu ugu tegayaa, ma taqaannaa, gabadh buu ku guursanaya, aroos buu ku gelaya. Waa ninkaan 6da sano u sabrayay ee 6da sano naga maqnaa. Markuu noo yimi hal wiig uu joogin wuxuu rabaa inuu gabadh la aqal galo. Gabadhii markuu halkii tegey uu guursaday, uu soo aqal galay, uu soo noqday. Marka markuu imanayay buu wuxuu isiiyey taleefankiisii buu isiiyey, taleefankiisii hore uu isticmaalayay buu isiiyey, isagana taleefan cusub buu sitay. Facebooka markaa ka dhex furnaa taleefankiisa uu ku ilaabay. Facebookiisii baan arkay, messengerkan arkay, gabadh uu la sheekeysanayo, uu la hadlayo, uu labadii wiigu xitaa ila joogo uu leeyahay gurigii baan gelayaa, hay soo garaaceen xabiibti iyo qaar kaloo badan. Markaa waan shakiyey, haddana waxaan is iri gabadhan waa shukaansi uuna shaydaanka iska naaro, waxba reerkaaga shubahaad ha gelin. Uu yimi wiilkii markuu bil aroos ku soo ahaa Mombasa buu gurigii yimi. Taleefonka ma dhigo, uu suuliga hadduu gelayo ula galaa, salaada hadduu tukanayo hortiisa meeshuu ku sujuudayo dhigtaa. Uu gebigiisaba waxa ku xidhan qafil, sidiisii hore uu ahaan jiray maaha. Waan yaabanahay markaa, waxaan leeyahay maxaa wiilka taleefonkan daba dhigay? Qoraaladii messengerkiina halkii baan kala socday, umaan sheegin oo maan odhan messengerkaagaan hayaa, cid baan ogahay, waxbaad la sheekaysataa, waxba maan gelisid. Maalintii dambe isagoo markaa xoogaa niyad ahaana markaa sidii horaan u ahay umaan ihi. Markan uu labadii toddobaad ee u horreeyay uu yimina uur baan u qaado, isma ogi. Markaa 3 bilood buu soo fasax qaatay, saddexdii bilood bil buu aroos ahaa.